Isticmaali jirta isticmaal. Sidaas oo lamid yahay, banaankan ha u bixin. Gurigeegan ku xidhnaa jiray, banaan ma bixi jiray. Haddii ay igu qasabtana, muxuu ahay, anoo ordaya inta baxan soo noqon jiray. Marka mana igu dhicin, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Mana qaadan daawadooda baas, waana kasoo horjeesanay aniga iyo ilmahaygaba. Intii qaadatana Ilaahay ha u sakhiro, wax kaloo aan dhahaya ma laha. Waana ii sheegtay, muxuu ahay, in wadaadkii hadda ka horreeyay waa noo sheegay, muxuu ahay, oo ka hadlayay Sheekh Cabdisalaan maa la dhahaa?
Sheekh Cabdisalaan iyo Sayid Cabdiraxmaan, Sayid Cabdiraxmaan.
Labadoodaba waa ku raaxsanahay. Waxay midka jirada horta Ilaaha ka badbaadiya, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Kan kalena hadduu ku dhacay, haddii kale ma kala ogi, laakiin sidoo u qeexay ayay gabarteedana iigu sheegtay, tiri: "Hooya, ha qaadanin." Mana qaadan. Xataa hadda aniga waxaa ku jiraa da'da la yidhaahdo, muxuu ahay, 50+, waa wixii 50 ka koreeya waaye. 63 sano, 64 sanaa jiraa.
Maasha Allah.
Haddaan qaadan xataa ka waran, haddaanan qaadan maxalin oo ka waran, xataa daawooyinka la siiyo dadka waayeelada eh oo loogu talagalay in laga duro hergebka, xataa taas ma qaata aniga.
Saasaa kuu fiican.
Marka dawada lagu siihayo cuduraa la socday, tiri: "Hooya, ha qaada wax injection la dhaaf haddii laguu soo tuuro, hooya, warqadaas jeexjeex." Qoraanka jeexjeexaan ku dhaha. Dhakhtarkeyga wuxuu yidhahda: "Kaale, misturaysid miya? Maxaa isku duraa? Waa caafimaad qabaa ire, maxaa isku duraa sabab?"
Adoo caafimaad qabaa lagu leeyahay.
Okay.
Macnihii isdur.
Warqadaa laysoo tuuray.
Dadkii isduray oo dhanna way tabar dhigeen.
Dhakhtarka waa inaa imaataa.
Dadkii isduray oo dhan tabartooda hoosay u dhacday.
Walaashayaa kamid ah, laakiin iyada dantaa ku kalaftay oo way dhoofaysay. Marka dadkaan aanan dugnayn ma dhoofi karaanaa la yiri, laakiin aniga dhoofna iguma jiro. Dhoof iska dhaafa, guuro xataa iguma jiro. Gurigeyga xataa ka guuri ma, intaasoo sanaan deganaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka socsocodka badana ma ihi, gurigeygaan ku xiranahay. Hadduu Ilaahay ii yimaado, qof iga celin karta ma jirto. Hadduus Ilaahay ii imaanin oo i wadanin, qof iga wadi karta ma jirto.
20 wadanaan maray aniga anoonan durnayn.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Wallaahi Aniga gurigeyga markaan ka baxaayo oo aan tareen qaadanayo, halka walwal ahaan ku jiifayo malay karta maaha inuu cudur igu soo dhacayo, laakiin safarkaaba nibcanahayba.
Waa dhex boodaya.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yaanan la isdurin. Dhaqan iyo dan uma lihin in cudur la iska dura. Idinka cudurkaas ku keenina aan dhihi lahay alahaas.
Aad bay u mahadsan tahay maamo Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Shiiqan waa dhaafi kari waayey Sheekh Maxamuud, maadaama culimada ma arkaysa shirkeedii lasoo gebagabeeyey. Su-aal baan weydiin doonaa Sheekh Maxamuud hadduu joogo, isagaana soo wacay, annagana waa ku celin doonaa. Sheekh Maxamuud, salaamullaahi calaykum. Su-aasha way saaran tahay. Culimadii shirkooda waa lasoo gebagabeeyey, waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya ciddii wax ka sheegtaa waa in la dilaa, dhiiggeedu uu bannaan yahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Halow.
Wacalaykum asalaam, Sheekh Maxamuud.
Mala maqlaa?
Haa.
Waa ku salaamay, inta ku jirta live-kana waa salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax yaraan usoo galay Sayid Cabdiraxmaan qodobadii yareed oo ka hadlay konfiga xaggiisa iyo waxyaabo badan iyo xagga gaajada laga hadlay. Yani Yurub gaajo maa taalo. Aa labada maalmood oo dhan habeenada aad ku celceliseen konfiga oo ka hadlay, isna walaxaan ka leeyahay. Horta kheyr Allah siiyo Cabdiraxmaan, Sayid Cabdiraxmaan nin waalan maaha, anaa ku dhaaranaa taas oo kutaab jaamaca gacantii u gelinaya. Haddii dadka qaarkiis, wuxuu yidhi dadka qaarkiisaaba ani waxay ii haystaan nin nooc kale ah, nin nooc kale maa. Sayid Cabdiraxmaan nin xaqiiqda u nool waaye, jecel walaalkiisa muslimka ah, meelihii lagu jalaafaynayo inaan lagu jalaafaynin. Jalaaf waxaa la yidhaha meelihii yacni maleeg iyo dabin iyo loo dhiganayo, sida sagaarada loo dabta iyo malayga loo ugaarta iyo jilaabka loo tuura iyo jalaafata, shay wax lagu dabaayo. Dhibaatooyinka dadka walaalihiisa muslimiinta loo geysanayo, qaas ahaan Soomaali, nin uga digaya waayo. Carabkiisa nuur Allah saaraan leeyahay, lafihiisana naar Allah ka koriyo.
Amiin.
Cimri dheer, cibaadasan iyo caafimaadna Allah siiyo, awlaadiisana Allah la qabto.
Amiin.
Sayid Cabdaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. COVID-19 dadkii la durayaan ka mid ah, anaa idin warramaayo. Muddo 6 bilood ah oo ilaa hadda ah garabkii liiga duray, xanuuna igaga soo booday. Dhakhtarka si kastoo aan u tegey male maqlaa horta, ma socodka waa male.
Codka uu leeyahay, laakiin wax yar telefoonka u dhowow, Sheekh Maxamuud, adoo raalli ah, si codkaaga fasiixi uu noqdo.
Okay, marka muddo 6 bilood ah garabkii la iga duray, bartii la iga durayaan barelaadka ka naqday, tacbaan ka noqday. Waxaan igu kalifa markii lay duraayey Afrikiina aan aadaan rabay, waxaa la yidhi Afrikadii dhulkaas ma aqbalayo, meelaha qaarkiisa ma tegi kartid, in konfiiga lagu duraa jirto. Laba jeeraa lii duray. Marka garabkii dhakhtarkii si meel walba haddaan tegey, dhakhtarkii caadiga, dhakhtarkii jimicsiga, wax walba waxaa lagu lafaa sida ise been waaye, waa la diidan yahay. Barbarkii liiga duriyaa layga haystaan le xanuun oo dhan meeshuu ku taagan yahay, meeshii liiga duriyaan uu tilmaamaya garabka bidixaan liiga duri, garabkaana liiga duri. Qofka waxaa la dhahaa bidix maa wax ku qortaa oo yacni bidixle maa tahay mase midig laa tahay? Aday gacanta ku shaqaysataa horta sideedaba, ilan dadaa guran, qofka guranne midigtaa laga duraa. Qofka oo caadigiisa midigta ku shaqaysto ama wax ku qoro ama wax ku qabsado oo dadka oo midigta ane bidixdaa laga duraa. Aniga bidixdaa laga duray, ma gurniya eg, wax kasta midigteedaan ku qabsadaa, midigtaa laga duray. Marka wixii la joog, wixii la joog, wixii la joogaba 6 bilood hadeertan gadaal igaga yimid. Dadne gabar oo anaga aan dhalay waxay ka shaqaysaa isbitaalka. Gabadhii marka waxay caddaysay dadne horaan oo xanuun u qabtay markii la duray, dadaa dhiiggii ka fadhiista ka xarkagay, dadaa xanuuno oo wadnaha ugu soo baxay, dadaa meelo oon weligood laga qaban qabtay markii dadaas la duray, konfiga la duray, dadkaas iyay ka warantay ilaan isbitaalkay joogtaaye ummad la imaanayso. Dadne gadaala xanuun ugaga yimid, anigoo kala ka mid naqday. Sanad iyo xoogaa kadib garabkii liiga durayaa layga qabtay, bartii layga durayaa layga qabtay. Muddo 6 bilood eh dhakhtarkii meel walba intaa lii diro lafaa sida isaga wax sida ee ma jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Liter saliiday gacantayda qaadi weyse. Marka 1 liter saliid eh wax yar waa qaadi weyse gacantayda. Waxaan ku dadaalay marka Sayid Cabdullaan sow sheegay, xabatusowdina qur'aan ku tufay, garabkiisaan u marinayey, dhibacyo xabatusowda u laqaayey. Qof walba oo islaama walaalkayga aho ama Soomaaliga Soomaaliya, nabigu waxay yidhi sal slam ducaa qad mustajaaba. Wax walbo binaakan kuu maleega, xataa haddii Ilaahay aad ku xiran tahay, Ilaahay aad tugtid, maleegtaas Ilaahay waa kaa furaa. Taasna wax weyn waay aan ogaano, maadaama muslimiin nahay, ay Soomaaliya oo dhan ay muslimiin tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, 100% muslimiin Soomaali tahay, ilaahay qorta isu gelaysaa hata. Laakiin wadamada qaarkiisa nus nus oo carabaha, nus oo nusa kirishtaane, qaarkood saddex meela kirishtaane, Soomaali ma laha hadda. Laakiin balaayay masiiba noolagu wadaa oo dhowr qof oo Soomaaliyeed hataa aan arkay oo Yurubta marka la yimid oo kirishtaanooda iyagoo kirishtaan u suran yahay aan ku arkay boorada anoo sii dhoofayo aan arkay. Weligayna ma lahayn. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allah naga kori farxaynana kirti balaayo iyo wax Ilaahay ma geliyo. Marka gacantii saan u dhahayay, marka qof walba oo u wacdo, war garabkaasaa laiga haya, saas waa dhaqaaqi la'ahay, habeen ma hurdo, maalin ma hurdo, dhinac muu jiifo karo. Gacantii markaan jiifto midig u seexdo, gacantaydii sariirta ma saari karo, korkayga ma saari karo. Gacantii waa meel walba way diidan tahay. Saa ummadaas lagu dhahay ducaa mustajaabo yiri nabigu sal alay wasalam, oo qof walbo aan wacbo ducale aan uga dalbaahan dhaha, war garabkaasaa liigahay, waa yaabane, masaajidka waa ku rukuuci lahay, rukuucdii gacanta waa ku qabsan lahay, sujuudda markaan sujuudo gacantii dhulka waa ku qaban lahay. Sida ummadaas Ilaahay xabadsoodaas u marinayay, waxaas u marinaya, xabadsooda u laqaayay. Waa runtiis, xabadsooda nabigaa sheegay sal alay slam, xabadsoodaa daawa min kulli daa ila saam walharab. Nabigaa yidhi xabatu sowdada daawo waayuu yiray, laba shay ma daaweyso dhahay nabigu sal alay wasalam, laakiin inta kasoo harta waa daaweysaa uu yidhi nabiga. Qoolkiisuna waa xaq. Maxaysan daaweynay? Meyd ma celisoo yidhi, ila almowt walharam. Duq, qof duqoobayne dhalinyaro kama dhigi karto, laakiin cudur inta kasoo haray qoolka rasuulku waa sax, daawo u tahay. Xabatu soodaa dawaa min kulli daa ila asaam walharam. Waa runtii Sayid Cabdiraxmaan, xabad sowdadu waa daawo. Marka caanaha geelan oo siduu sheegan isagu waa daawo, laakiin inta caanaha geel ma ka helaysa, waa daawo isaguna. Marka sidaasaa dhacday. Waxyaabahan waa runtiisa oo konfiga ummadii la dul hadda caruurteeda qaar la durin, qaar waa la durin, qaarkii aan la durin nabadooday qaban. Kuwii dur waa meel unbay sheegayaan, lafaana garaacayo, wax leena garaacayo, wax leena wutaa, marba meelaa nalaga qabana. Intii aan nala durinna waxba ma sheegi jirin annaga, alxamdulilah nabadaan qabni. Marka waa sax Waxyaabahan la duraayo aduu waa la iska kaawaca, waa runteed wadaadii hadda hadlays iidan khayr Allah siiyo. Waa lagu waca, warqada kuu soo dhacay, waxaa lagu leeyahay waxyaabahaasa la baarooyaa, waa kaasaa la iska talaalooyaa, imaw waa lagu talaalaa lagu leeyahay. Waa diidaysaa marka. Ha qofki ilaah ku waa meel maleega talaala, qofkana waa iska maqan yahay, saas ma la iska talaal, waa iska orda, waa la soo dhufanaa. Hala diido, waa sax, hala diido, hala diido. Marka taas waa taas. Sayid Raxmaan khayr Allah siiyo, wax badan bara, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah noo nuuriyo, Allah noo barakeeyo. Wax weyn uu ka haya idaacaddan, wax weyn ayuu ka haya. Carabkiisa nuur Allah ka saaro.
Amiin.
Yani baxsi dheer uu ku jiraa. Baxsigaas wax kalena uma samaynaaye, ummadiina ugu arxamo ku samaynaya. Marka yaan loo arkin wax walba yaan been, waa sax, ummadda waa la dhamaynaa, balaaya lagu sax waaye. Marka COVID-19 dadka laga durayo dhan dhibaata ayaa haysato. Markii laga tilaalo ugu badnaan 90% dhibaatan naga raacday. Masaajidka waxaan ku dhaaran karaa hadda aan ku dukanayay oo haddaba ka imid, ilaa dhowr qofa masaajidkii sada ilaa dhowr qofa gacantii laga wada talaalay, sada sideedoo kale waqtiyadii leegahay ayaguna saas ugu tacbaanay, Arab leh, Soomaali leh, qolooyin kale leh, nin walba garabka uu sheegaa, garabkaa leega haya, imaamkii garabkaa leega haya. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah, maxaa garbaa naga galayaan yiri. Marka masaajidkii waa la isweydiiyey, war maxaa garbaa naga balaayadaana naga gashay, talaalkaana naga galay.
Waayahay, Sheekh Maxamuud.
Isbitaalka haddaad tagtidne waa la xaqira, waa la xaqira aadano. Isbitaalka haddaad tagtidne waa laga warwareegaa meeshii oo laga haya, markaa dhahd waa laga warwareegaa.
Aad iyo aad, taasi waa isku raacsannahay.
Lagu ogola.
Sheekh Maxamuudow, waqtiga gabagaba ah daraadiisii waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Waa Ducaynaynaa bas.
Su-aal inaan ku weydiiyaan rabaa.
Haddaan garto.
Shirkii culimada waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo gebagabeeyey ra'iisul wasaaraha.
Haddaan garto.
Culimadu waxay sheegeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ciddii ka hor timaada in macnihii ay tahay in la dilo oo dhiiggeeda uu bannaan yahay. Waxay dheheen
Wax jeebkiisa waay taas.
Ya.
Haye, ii wad.
Adi marka nin shiiqaa tahay, Madaxweynaha diinta ilaalisay dheheen, aayaadka iyo xadiista Nebi Maxamed ummadda lama sinna.
Ii wad.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo maxay ku kala duwan yihiin? Farmaajona maxaa culimada fadwadaasi oo kale ay ugu difaaci waayeen?
Culimmadan culimo dhinac u raran waayo, iskamana dhehayna berri maalin qiyaamo aan hortegaynaa. Nin walbaba carabkiis wuxuu ku dhawaaqay Ilaahu la hortegi doonaa. Saddex shay aa Nebigu noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam in qofka biniaadamka lagu dili karo. Saddexdaa shay oo naftii nafdishi in la dilo, ninkii guur xalaal ee maray oo zinaystay in la dilo, iyo ninkii asagoo islaam ahay islaamnimadii ka baxo gaalnimo galo oo asaguna leeyahay war ka soo noqo gaalnimada, ka soo noqo, ka soo noqo, markii la mari waayo saas lagu dilo. Saddexdaas la dili karaa. Anigu wax kaloo may saddexdaas xadiiska ka haysanaa. Teeda kale, Cumar bin Khataab oo Nebigu noo sheegay sal alay wasalam haddii bacdigey soo baxaayo, allahuma salli calaa Maxamed, oo soo baxaayo nebi Cumar bin Khataab aa naqalahayo yidhi meeluu gaaray cadaaladiisa. Cumar bin Khataab radiallahu canhu yaa fartiisa iska dhaafe, canuurtiisa ma la gaari karo. Yani karaamadii Ilaahay wax siiyey. Shaydaanka jidkoo maraa jidka kaloo mari jira. Cumar Faaruuq aa u yeertay, xaqii baatilkii kii kala baxshay. Ha shaydaankiisa asaga mala socon kare, dhinaca kale ku mari jiro oo asaga saarnay meesha Ilaahay gaarsiiyey. Cumar bin Khataab raxima Allahu man hadiya cuyuubii, war aniga wax aan qaldaayo ama ummadayda islaamka aan ku qaldaayo ama naftayda aan ku qaldaayo, amiirkii haddaan ahay, haddii ninkii ii soo sheego ninkaas, raximallah man hadiya cuyuubii, ceebtayda ninkii ii soo hadiyeeyo Allah u naxariisto. Waa duco. Bal fiiri, ceebna hadiye ma gashaa? Maya, ma gasho. Laakiin sharaftii karaamada bal meesha waxa layla hadla waa waxa lii sheego waaye. War waxa la ii sheego ya nabigaa li washaawirhum faidaa cazamta fatawakal cala Allah. War asxaabtaada iyo dadkaaga la mushaawiro nabi Allow, wax kaligaa leh ha iska ordin ee markii tale aad goysiinne ya ama dagaal ama saacidad muslim saacid shay un oo muslimka maanta quseeyo, nabi Allow markay yimaado asxaabtaada la tasho iyo dadkaaga la tasho, washaawirhum fi lamri, amarka kula tasha dadkaaga. Kadib markii aad biniaadanaad tihiine aad arrinkii gorfaysaane, faidaa cazamta fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saarta. Dagaalkii Beder nabiga sala Allahu caleyh wasalam meeshii uu niyeystay inuu dego.
Nin baa weydiiyey saxaabada kamid, wuxuu yidhi: "Nabi Allow, meeshan waxyaa kugu yimid mase adigaa gartay inaad degtid?" Markaasuu yidhi: "Anigaa gartay." Markaasuu yidhi: "Nabi Allow, meeshan ha degine, meeshaas na deji. Yaa ceelasha dhan hala duugo, ceelka ugu dambe aan degno. Gaalada markay timaado oon ha u dhammaato, ilaa ceelkayna ha soo niyeystaan u dambe. Markay soo niyeystaan waa kaasaa, birta ha layska aso, wixiina soo ceelka soo aad oon aan u dilno." Wallahi sadaq waa ka qaatay Nabi sal alaihi wasalam. Marka dadkan waxay wadaan madaxweyne yaaba lala hadlin. Dictator miya isagu? Dictator miya? Nabi Maxamed alle washaawirun fi lamr way diideen madaxweyne in lala hadlo, ma in la soo daa. Hadda waxaaba noogu soo darsamayba subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Aadanaa noogu soo darsamay baarlamaankii. Nin kastoo dowladdii damco oo baarlamaankii kamid ah inuu afka qabto rabaa. Xildhibaankii hadla wuxuu leeyahay: "Uskut, amuurtu sidaan ma aha." Dowladdiiba haddii la damco in la saxo, madaxweyne wax laga sheego, ra'iisul wasaare wax laga uskudow leeyahay. Waa nin meel u raran asagane. Subxaan Allah, culimmadaa meel u raran tahay, ra'iisul wasaaruhu meel u raran yahay, ra'iisul baarlamaanku meel u raran yahay. Waa dad meel u wada raran oo raba Soomaali in ay baabi'iyaan. Madaxweynuhu haddii amiirulmu'miniin oo yahay, Nabi Maxamed sal alaihi wasalam hal mu'min ka dhinto oo laga dilo, dagaal uga dhinto ama si kale uga dhinto, waa ka kurboojin. Madaxweynaha amiir muminiin muxuu ku yahay? Ummadaas askar inta la dhamaynaya aad aragteen hal maalin ka tacsiyeyne, agoonta jidka kuwaasa hal maalin u danqanayne, armalada dadka aan hal maalin u danqanayn, dadka daadadka wada qaaday hal maalin tegayne, dadka iswada dagaalay gobolada aan hal maalin u tegaynin oo dhehaynin cudubileysta ya askartii soo wada dhaawacantay oo hal maalin usoo booqanaya aadan arkaynin. Haye, kuwii u baadi in dibadda loo qaado hal maalin qaadayni. Amiir muminiin kee waay marka? Kee waay marka? Amiir muminiin kee waay marka? Ay wadaan kee waay? Haye, iyagu se culimay sheeganayaani, fuxshi badanaa dhucud, balaayaa dhucud. Hal maalin ma arkaysid dhiigoo soo waramay, hal maraa lasoo istaara bes, akaar lasoo marsiina. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, ummaddana ha baabi'inina, ummaddani ha baabi'inina. Tan diin maaha aad wadiine. Madaxweynahana runta u sheega, qaraad ka tuurteen, qar ayaad ka tuurteen. Ittaqi illaah, ittaqi illaah uu yaraa. Nin kaloo saxaabada soo booday, markaasuu: "Amiirmuminiin maad leedahay Ilaahay ka cabso? Cumar bin Khataab maad leedahay oon ognahay iimaankiisii?" Markaasuu wuxuu yiray: "Haddiina laga waayo dhaafuu yiri, waa saxan yahay. Haddiina laga waaynin ittaqillaahna dhaho, war Ilaahay ka cabsana laga waayo, yaa masiibaa nugu dhacay. Haddii annagii nala dhahay aan qaado weynane, masiibo kalaa sii dhacday." Qofka hadduu ittaqillaah ku dhaho, Ilaahay ka cabso, war haddaad toosan tahayna sii toosna, kelmad weyn waa oo sharafkii karaama le maanta. War Ilaahay ka cabso aadano. War haddaad toosneedna sii toosi, waxbaa kaa qaldan le sii arag. Haddaad toosneedna oo ittaqillah lagu yidhaha soo noqo. Laakiin haddaad mustakbir tahay, mustakbir haddaad tahay, ya ittaqillah iyo wax ku maraayo ma laha. Xadiiska wax kasta lagu kor akriyo. Marka culimmadan waxaan leenahay Ilaahayna ka cabsada oo dadka runta u sheega, oo madaxweynaha runta u sheega, oo ra'iisul wasaaraha runta u sheega, oo baarlamaanka runta u sheega. Oo haddii baarlamaanka hadday run sheegayaan oo allahuma salli cala madaxweynaha in wax laga sheega ay diideen, oo aadamadow mar walba uu dadka af qabana uu leeyahay uskut, ha ka bixin mawduuca uu leeyahay, mawduucina taagan yahay, allahuma salli calaa Maxamed taagan yahay, dhibaatada ay taagan tahay, ma madaxweynaha ay keenaan marka baarlamaanka keenaan, halala xisaabtame. Ra'iisul wasaaraha markii la taabto uu diidan yahayna mau keena ra'iisul wasaaraha, allahuma salli calaa Maxamed. Haddii wasiir la ataake oo yani ummadda ku gafooyo, mau keeno Aadan Madoobe. Intaasaa laga rabaa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe, Ilaahay ka cabso, maalin qiyaama Ilaahay kusoo taagi doonaa. Baarlamaanka aad af qabanaysid dhaaf, Ilaahay ka cabso, maalin qiyaama lagu soo taagi doonaa. Aadanow, iska jir. Culimo tahay, cilmaa tahay lagu leeyahay, culimo saamaa ku tahay. Haddii kelmad xaq la sheegaba dadka aad af qabanaysid, ummadin la dhamayno, hal maalin aad askarta la dhamayno aad ka hadlaynin oo baarlamaanka aad wax ka sheegaynin, 5000, 6000, 7000 aad qaadanaysid, masaakiinka askarigana maanta 200 la siinayo, xaq miyaa taas? Ma ka hadaysa? Culamo taa lagu leeyahay oo tirada askarta wax ka kordhi oo ka hadaysa dadka. Ilaahay ha laga cabsado. Tan diin adu diin maa, diin maahane. War Ilaahay ka cabsado, ummadda ha dhamaynina. Waxaan kusoo qatimayaa tawfiiq wadaadkii dhintayna Allah walaalkayna muslimka ahay Oo laga dilay Falastiiniga ahay Ismaaciil Haniyana, Allah u naxariisto.
Allahumma amiin. Amiin.
Jana fardoosa galaysan Allah ku daraan leeyahay.
Amiin.
Ka Soomaali ahaan aan ku tacsiyeynaynaa, Soomaali ahaan aan ugu tacsiyeynaynaa, walaalkaynaas dhintayna waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: Soomaaliya, beriina fashta oo Ilaahay ka cabsada, oo beriina fashta oo dulmiga daaya.
Dhiigga daaya oo isdilka daaya, oo weliba dadkan koonfurta degan waxaan kula dardaarmaa, oo dhulka webiyada degan, war dhiigga iska dhaafa. Roobka waxaa loo waayay dhiigga waaye batay oo daadinaysin waaye. Roobka waxa aad ku wayseen oo nicmadu u guurtay dhiigga qabiilka balaayada aad kicinaysid. Dad xalaalaad aheedeen, masiibaa laydinsoo dhexgeliyey. Isku noqdo, Ilaahay u noqda. Culimmadii Soomaaliyeedaad tihiin, wax idinka culimo badan ma laha. Ilaa Xamar dadka Qur-aanka dugsiyada ka dhigaayo, wax walba ka dhigaayo idinka waaye. Reer Meylayna walaalaan idinla hadla. Dhulalkiini abaara laga sheegaa, fakriyaa laga sheegaa, xoolihii waxay cunaan la leeyahay, waa la rafaadsan yahay. Webiyaad degantihiin, dhul barwaaqa Ilaahay idin dejiyey. Waxa dhibaatada idinku haysataba waxa waaye qabiilkan laydinsoo dhexgeliyey iyo balaayadan laflaf qoorta laysku gelinaye. War ka noqda oo Ilaahay u noqda, barwaaqadiina Ilaahay idin soo celiyaan leeyahay. Soomaali wixii idinka aad beertina cuni jirta. Xamar wax alla waxaad soo beertina laga cunay. Haddaad wax beeri weysa, maxaa la cunaa? Adduunyada fakriyaa ka dhacay, balaayaa ka dhacday, cunto la'aanaa ka dhacday, masiibaa dhacday. Marka waxaan lasoo dhoofinaa iska dhaafee, war beeraha ha la qodo. Sayid Cabdiraxmaana ka waran, war beeraha qoda oo dhiigga dhaafa. Dhul dhiigga hadduu ku bato, barakadaa ka guurto, barakadii aa naga guurto. Soo noqda. Qofka waxaa loo baahan yahay haddii xanuun uu arki jirin ku yimaado, haddii fakri uusan arki jirin ku yimaado, haddii dhibaato arki jirin ku yimaado, inuu isku noqdo. Ma Ilaahaad u gafti, ma biniaadanaad u gafti? Isku noqdo qofka. Aan isku noqono Soomaaliyey, reer Meylayna isku noqda, Soomaali meel kastoo joogto isku noqda. Ilaahay ha loo tadaruc. Qabaaishan qoorta laisku kingeliyey ka baxa, dhiigga joojiya, barwaaqadii Ilaahay noo soo celiyo. Bersamaadkeena Allah noo soo celiyo, bersamaadkeena Allah noo soo celiyo. Madax xaqa, madax xaqa nagu hogaamiso. Ilaahu madaxdan na baabi'isay oo afkana qabatay, meel walbaba dal iyo dibadba rabtayna afka naga qabatay, Ilaahu weynoo waaxid oo kuwa ka khayr qaba nooga bedel. Ilaahu kuwa ka khayr badan Ilaahu noogugu bedel. Ilaahu naga bedel maahana, Ilaahu kuwa ka khayr badan oo dadka xaqa tuso, xaqa ugu gargaaro, naftooda ka jeclaada, nafta qofka walaalkiisa kaloo muslimka ka jeclaada, Ilaahu noogugu bedel. Ilaahu weynoo waaxid oo Soomaaliya meel kastoo joogto, Ilaahu bogooda burcad isku mari. Ilaahu meel kastoo joog bacdeena burcad isku mari. Ilaahu dhibaatada naga qaad. Ilaahu abaaraha naga qaad. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno waaxidow, masiibaana soo dhex gashay, masiiba gudahayna dhexdayna ka kacdaya iyo meel kale noogaga soo guurtayaabo. Ilaahu masiibadan soo dhex gashay, Ilaahu naga dhex saar, Ilaahu naga dhex saar. Ilaahu bersamaadkeena Soomaaliya waa jecleen, Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi. Ilaahu abaaraha naga qaad. Ilaahu roob la'aanta naga qaad. Ilaahu dhiigga naga kor qaad. Ilaahu fakriga naga kor qaad. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu adaa Ilaah, ilaah kale maba jire. Ilaahu weyno waaxidow, dhibku waa nuguba, Ilaahu dhibka naga dulqaad. Ilaahu khaasatan dadkeena dibadaha ku nool, Ilaahu iigane dhibka Xamar yaallo ama Soomaaliya yaallo toban jibaarkeedana saarane, Ilaahu annagana dhibka naga qaad. Dadkan dibadaha soo jirane, Ilaahu dhibka ka wada qaad oo Soomaaliyeed. Ilaahu muslimka meel kastoo jooga, Ilaahu dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu dhibaatada, Ilaahu muslimka kii isgardeysto, iswalaashto, kii nabigu yiri sala Allahu alayhi wasallam, muslim muslimka kale walaalkiisa, Ilaahu walaalnimada nabiga noo sheegay fahme, Ilaahu naga dhig. Ilaahu kuwii iswalaashto muslimka meel kastoo joogo, Ilaahu garbo wada siman Ilaahu ka dhig. Ilaahu garbo wada siman ka dhig. Ilaahu kuwii iswalaashta ka dhig. Ilaahu kuwii diintooda u noqday Ilaahu naga dhig. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno waalidiintayna dhimatay Ilaahu naxariiso. Ilaahu annagaa nool nooga daba naxariiso. Ilaahu inta jiran noo caafi. Ilaahu inta caafimaad qabto caafimaadkooda noogu sii ziyaadi. Ilaahu weyno waaxid, inta fakri naga fakriga ka qaad muslimiinta dhammaantood, khaasatan Soomaali. Ilaahu inta fakri ka haysto fakri ka qaad. Ilaahu weyno waaxidow, dhalinyaradan wareersatay, meel walba ku wareertay, shaqa la'aanta, dhibaatada naga hayso, guur la'aanta, Ilaahu dhibka noogaga qaad. Adigaa boqor eh, Ilaahu adigaa boqor eh. Ilaahu dhalinyaradii gabdhaha haday yihiin, wiilal haday yihiin, masiiba iyo mashaakilaa la dhexgeliyey, guurka cid la geeyey, meel walba cirkaa la geeyey, wax walba. Dadkii gabadh Soomaaliyeed waxaad maqlaysaa dhehayso, "Wiil Soomaaliyeed baan guursanaya aniga." Ha, war wiil Soomaaliyeed intaan guursan lahay taasaa iga garo. Bal fiir meesha nala geliyey, xaqdiga nala geliyey, nala kala geliyey. Ilaahu xaqdigaas naga dhex saar. Ilaahu xaqdigaas naga dhex saar. Ilaahu dhalinyarada kuwii guurka weyna waaxid qalbigooda ku weynaad isku kaalmeysto. Gabadhan waxaan dardaarmaa, war dhimriya, wiilasha u dhimriya walaalihiine. Guurka nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, guurba guurka kale oo ka yacni ka hooseeyo oo yacni oo gabadh u naxariisato ninkaas wiilkaas walaalkeeda guursanaya u naxariisato, waa ka baraka badan yahay. Qolka rasuulka aan raacna, gabdhihii raaca.
Aniga gabdha waa dhalay, gabdhihiiyow raacan leeyahay qolkaas rasuulka si aad u barakowdiino, ilmo barakaysan aad u dhashiino. Xataa fakri, xataa markaad ninka ku guursatid oo nin halgamaya noloshiisa soo yara dhaqsanaya, xataa Ilaahay barwaaqa keenay aa wax waasicin doone. Bal waxaanu isku noqono culeyska badanood saaraysiin raggan hala daayo oo shaydaan yaan loo kaalmeynin, shaydaan yaan loo kaalmeynin. Gabdhihii 40, 50, 35 jir, 40 jira guryihii wada joogaan, ee guryihii wada joogaan ma dhici jirin. Marka masiiba muslimiinta dhex gasha, khaasatan Soomaali masiibaan dhex gasha. Ilaah masiibada muslimiinta oo dhan ka qaad, Ilaah khaasatan Soomaali ka dulqaad. Ilaah walaalahayna weyne waaxid oo Falastiin u gargaar, Ilaah u gargaar, Ilaah u gargaar, adigaa gargaar leh. Ilaahu waa dhibaataysan iyagane, Ilaahu walaalahayna, Ilaah muslim muslim kale walaalkiisa waaye, Ilaahu u gargaar, Ilaahu dhibaatada ka dulqaad, Ilaahu inta dhimatay u naxariisa iyagane oo janfadoosa ka waraabi oo shiidnimo uga raali noqo, oo walaalkeena Ismaaciil Haniya u dambeeyey. Ilaahu weyne inta ka dhaawacan iyagan u boogadhay, Ilaahu inta oonka ka qaad, Ilaahu inta faqri ka haysa faqriga uga qaad, Ilaahu inta ka gaajaysa gaajada ka qaad, Ilaahu inta gurya la'aanta ku dhacda gurya sii, Ilaahu weyne inta u gargaarayso u gargaar, Ilaahu inta Soomaali u gargaarayso u gargaar, Ilaahu inta dhibkeeda ka talinaysane Ilaahu naga dhacso, Ilaahu maalinta adduunkaan naga tegaynane Ilaahu maalinaad raalli naga tahay nooga dhig. Ilaahu idaacaddan noo barakeey weyne waaxido, walaalkeena Aadan carabkiisa nuurka noo saar, idaacaddan inta wax ka duubto, inta ka hadasho, intaba wax ka wado, Ilaahu dhammaantooda, Ilaahu waxaan kaa barinay, Ilaahu dhammaantooda noo barakeey. Idaacaddan wax badanay tartay Soomaali, wax badanay u tartay, Ilaahu noo barakeey. Ilaahu weyno waxay maalinta adduunkan ka tegayn maalin raadaal naga tahay Ilaahu noogaga dhig, Ilaahu maalin raadaal naga tahay noogaga dhig. Ilaahu gafkayna iyo geeridaynana ha kulminin. Ilaahu qol qol noogu dambeeya adduunkaane Ilaahu tawxiidka noogaga dhig weyno waxa Ilaahu tawxiidkada nooga dhig. Wabilaahi tawfiiq, وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation, ma arkayse, macnihii ducada noo soo xiray buu ahaa. Ducadu waa cibaadada, waa dhuuxa cibaadada. Ilaahay carabkiisa nuur ha saaro. Anigu ducada aadaan u jeclahay, jaahilaan ahay, laakiin culimmada ducaysaa aad baan u jecelahay. Sheekh Maxamuudna ma arkayse, Ilaahay jannadii xisaab la'aan ha geeyo, qoyskiisa Allah u barakeeyo. Soomaali oo dhan buu u duceeyey. Ma arkayse, qabiili ma ahan. Sidoo kale, ma arkayse, muslimiinta oo dhan uu u duceeyey, Falastiiniyiinta gaar ahaan ducuu u hibeeyey iyo Soomaalida dal iyo dibadba. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha inoo badiyo noociisi qalbiga wanaagsan, ma arkayse, duceeya. Culimadan Soomaaliyeed ee ku shirtay magaalada Muqdishona oo ma arkayse macnihii hadalka ah qofkii madaxweynaha ka hor yimaada hala dilo, qodobkaasi waa uu naqdiyey. Waxa uu yidhi culimmadaasi Ilaahay ha soo hadeeyo, way qaldan yihiin. Ma arkayse, si fiican buu u dhigay. Marka insha Allahu tacaala Soomaalidu waxaan ugu baaqayaa qabyaaladda aan iska dayno. Ma idin dhahaya iska daaya, maxaa yeelay iska daaya haddaan ku dhaani xataa waa ku jiraa Soomaali. Qabyaaladda aan iska dayno. Dal qabyaalad lagu dhisay oo dayax gacmeed soo saaray iyo nuclear ma jiro adduunka. Adduunka system ayaa lagu horumaray. Islaamka, ummadda muslimkaana islaamnimaday ku horumartay. Nebi Maxamed hadduusan soo bixi lahayn, waxaa weeye Carab maxay noqon lahayd? Isagaa noo sheegay. Annagana marka waxaan ku cisownay islaamka. Adduun iyo aakhirana nolosha meeshaasay jirtaa. Maalmo koobanaan adduunkan joogi doonaa. Marka qofna qof yuusan dulminin, si dadban iyo si toos ah intaba. Ma arkayse, dalkana aan wada difaacanno, sharafka iyo karaamadeennana aan soo wada ceshanno. 30 sano inagu filan qurba nacas iyo qurbo kale iyo dalkii gudihiisa oo aan qaxooti ku nahay, masaajidada oo aan bamgarayno iyo ma arkayse isbaara aan isu dhiganno, aan isku duulno. Duulshow macnihii duhur cad oo laysu doolaaba natiijada ka dhalataa waxaa weeye waa cadaab adduunyo iyo mid aakhiro. Ilaa iyo haddana qabiil la tirtira ma jiro. Marka sidaasi awgeed qabyaaladda Nebi Maxamed waa uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Haddii ummadda Nebi Maxamed aynu ka mid nahay calayhi salaam, waxaa roon in qabyaaladda rasuulku wuxuu diiday inaan iska diidno. Taasaan ku liibaani karnaa adduun iyo aakhiro. Marka insha Allahu tacaala xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud wa shamsi ha lagu qaado. Soomaali baa loo soo diray, Adduunka wuu soo gubanayaa. Macnihii dowlad ummadda Soomaaliyeed maantay ay miciinsadaanna ma lahan, sharci u dhaqan ma leh, mid gaal iyo mid muslim. Wax maanta macnihii Soomaali dowlad u dhisan oo toosanna ma jirto. Marka nimankan ha layska qabto. Shanta qaaradood Soomaalida joogtaana dowladnimaha u toosaano, dalkeennu aan u dad noqonno, adduunyada maalmaha ka dhiman si sharaf iyo karaamo aan ugu noolaano. Dardaarankeena waxaa weeye mar kale, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan laysu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantana waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ku salliya firdowsa calayhi salaam firdowsa.